Ma walac baa tahay? Xulbadana way dhibaysaa. Aan maqlayabo ooyin baabay qabanaysaba, marsasho iska daaya inaa hamiye. So marka that's why ma isticmaali karo. Gurigeyga xitaa jab ma yaalo oo xulbad ah. I hate. Aniga wejiga ma isticmaalo, wejiga waxaas uga noqdo majeedin. Cunto ma cuno, 59 beri baan soomana oo wallaahi bilaahi tallaahi waxaa laga yaabaa inaan the whole day, maanta oo dhan aa baahnaado oo caawa dhan baahnaado. Waxaa laga yaabaa saqdhaxa markay noqoto nafta aanu yaabo ama falaba aan isticmaalo ama fruits aan isticmaalo. So that's why wejiga uga caatooba. Qofka biniaadankana markuu maalmo badan baahnaado aad ba u caatoobaa, ma fahanteen? So marka saas waaye. Hadda waxaan u malaynayaa waayihii hore waa cuncuni jira wax, laakiin wallaahi last month ilaa iyo hadda see u dhalatabo bisha hadda May 10-keedii wixii ka dambeeyey cunadii aan ka go-a ilaa iyo hadda ma cuno wax. Maalin maalin baan waxaan iska cunaa bis, mar caanaa cabayaa, mar fruit unbaan iska cunaya, mar macmacaan baan online ka dalbanayaa, laakiin bariis iyo hilib iyo basbaas adduunya aan cuno iyo baasto, wallaahi billahi mar hore iigu dambeysa ka dhaaran. Gees iyo gees to gees aa idinka marmaraya. Marka taas waa caatooba. I think inaa fahanteen. Wax ma cuna haddii lagu dhahaa de maba cunan guri, sababta u cuni waa you know. Marka ani maxaa iisii weydiinaya? Marka aniga Qamarsa isugu soo baxayno Ilaahay unbaa og, ma fahanteen? Dad isfahansan, isla cayaaro, kaftan badan, qosol badan, 24 hour isfahansan de. Yani labada qofood oo bini-aadanka inay isfahmaan waa muhiimada. Walaahi saa hadda u faraxsanaa in my life ma u farxin in my life de. In time meesha joogo ku faraxsanaa jiray, laakiin special farxad baan haysta. Sababta ma ka siisin jacaylka tirada badanna waa. So marka waa kaasaa. Mid baan idiin sheegay, qofka bil-aadanka ah waxyaabaha uu jacaylkaaga kasban karaa waxay kamid tahay, mataqaaniin, yacni qofka inuu respect ku siiyo, uu ku qiimeeyo, oo qofka adiga taha og yahay, oo yacni aad agtiisa orniyo idinma faahfaahin karo. Aniga qofkii xushmee aad baan u jecelahay, weliba weliba si waaliya un yaa xisaab lahayn. Adduunka dadkii i respect gareeya un jeclahay oo hadalka iga maqlay, ma fahanteen? Ha wuu guursaday ilmahayga abooso maaha arooskii adduunka jurururug mar hore, ma fahanteen? Teeda kale horaa idinkugu sheegday relationship buu lahaa, gabadh buu xili la lahaa. Marka normal iska dhiga oo hala kala danaysta weeye. Haynabin waagaas ma faraxsanayna, haynabin, ma fahanteen? Hadda aada u faraxsanaa. Sababta oo faraxsanaana waxay tahay, mataqaanaa, qofka markuu big respect, big respect, xushmad badan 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 ka heshid, adaab daraa lagu waalaayo, jaceyl iska dhaafe. Horta mid baan Soomaalida qaar waxaa is leedahay xaggee ku nool yihiin, waa cuquba iyo qooqsato. Dadka qaar baa iska xaaladaha ku furan yihiin, gabdhaha qaar aad bay xaaladaha ugu furan yihiin. Ilmaada reela waxaa cuntiin, malay urabaa cuntiin, maxaa qaldan? Raadis le ba idinka tahay ninkii waxaasas ugu soo qorqoraysaan. Teeda kale iska aamusaya. Dadka ina lifeka soo koraan rabaan, su-aal maa rabtin inay weydiisiin? Su-aashaa rabtid inay weydiiso commentiga igu soo qor, accept ku dhahaa. Ninka lacagta maka dhamaysa yaa ninkayga? Wallaahi bilaahi weligeena ma ku fikirin binaan lacag ka daldasho, ma fahanteen? Wuxuu asaga shaqaystay iyo wixii uu madaxweynihiisu siiyey, wixii kale uu aroosiska kasoo dhacsada, account buu leeyahay, accountkiisa u jiraa. Anigana lacag baa haystaa, asna lacag buu haystaa. At the any time aa wax u baahdo extra ah ama that time oo available waxayga ahayn, wixiisaa weydiistaa. Haddii asaga tiisa available ahayn, tayda la isticmaalaa. Soo marka dad wax kala qaaqaata mani waa isa siinaa, gacmana waa isdhaafsan, fahanteen? Soo marka normal la iska dhiga.
Maxaa idinkaga jawaabaya? Comment iigu soo qora. Adiga waa is bedeshee miyaa? Isticmaashid miyaa productigaaga mise waa iska days? Okay, su-aal fiican waaye. Abaa productigayga waxaa u isticmaali karin kan specialka wejiga. Kuwa kale waa isticmaalaa, laakiinse kuwa wejiga waxaa u isticmaali karin xulbada laga sameeyo. Xulbadana way dhibaysaa. Aan maqlayabo ooyin baaba ay qabanaysaba. Marsasho iska daaya inaa hamiye. So marka that's why ma isticmaali karo. Gurigeyga xitaa jab ma yaalo oo xulbad ah. I hate. Okay, ba ayaa isu xasuusna. Aad baad u edab daran tahay laftirkaaga, laakiin kuwa qaarka dambe hips-ka, gacmaha, wejiga way shaqaynayaan, waana wax original ah. Saas Qamar YouTube iyo TikTok kala kacsanay camal qofkii soo qore. YouTube iska dhaafa, lifekeyga buu kala kacsanaa. Maxaa is guursanay? Ya waa is qabnaa, waa isku kala kicinaynaa, way kala kicinaa, waa kala kicinaa, normal la iska dhiga. Marka two girl twins war badana. Wallaahi ma dhalo iyo aamin. Subxaan Allah. I think Mrs. Qaatumo, wallaahi ma dhalo iyo aamin ah. Delivery ma kusoo dhiibaa ninkayga markeysada aa isticmaashada? Hmm? Caagad ma kugu soo shubay? Isku xalay hadaa ubad u baahantaa, qurux badan oo indhi waaweyn. Wallaahi bileh, meyd baad soo xasuusta. Arooska bidhaan ma aadi abaa? Abaa walaa waa raba maanta inaan aado. Invitation waa lii keena. Queen doomaan ka doonanaya insha Allah. Hadhow waan labisanaya, waana aadaya, ma fahanteen? Laakiin caawa wallaahi dadka qaar. Okay, requestiga dadka soo qabsanaya, maxaa rabtiin inaan weydiiyo? Su-aalaad adiga ay weydiinaysiin. Qoryaa.
Saaxib.
Saaxiib.
De waxaan kuu dirsada aaway?
Saaxiib, walaa waa iska mashquulale warkiisii.
War waan fiicana walaalay, de waxaan kaa sugay aaway? Tartanaan ku jiraay.
Waan ku cayilnaa, laakiin Happy New Yearka isla cayilina aniga, adi ma fahante.
Maxaa gacan basaan ka cayilay? Maxaa qaldan? Feere Qamar, maxaa ku dhahdaa aroos haddii looga yeero lacala u baahdo qof caawiya la heeso, anaa diyaar u ah, anaa caawina asa qasabataa ma inuu aado.
Waan u sheegaya habeen dhaweetoo kale caawinaadooba u baahnaaba. Aroos saas oo ah wuu buuxa too much. Show in la qabanaa camal 700 people.
Habeenkaas oo kale. Haa, habeenkaas oo kale ma aragtana.
Wuu yaabay, wuxuu dhaha mataqaana waxay reer Nairobi dadka sanka ka gelayaane kurka un baa lagu qabanaya. Walaal macaa ninka magaalada shidayna waa maxay? Waxaad magaalo shidaan male.
Maxaa maqla? Laakiin markuu heesta uu waday uu ay socoto uu dhahe uu sheeg xaaskaygii anaa soo dhex gasha.
Maya, maya, waa ka dhuumanaya maya, waxaas waan daalaabay heestaas markii la qaadayay. Midda kale, marka arooska saa u taga moogta 2da daqiiqo u horeysa.
Ilaa.
Abtiyo wac isug dheh mimaqle.
Haa, waan ku maqlayaa.
Habeen dhaweetana heesaha markuu qaadayo moogta waa iska fadhiyay. Dadki waxay dhahaan ninkaaga habsii, ninkaaga yeel. Aniga waxaa isdhihi jiray weligay wallah waa xishoonaya ma isdhihin. Too much dharka igu dhagaba dadka 700 people oo yaa ndhaa bismillaahi raxmaani raxiim.
Adi
Degdegaa mid lacag tegay.
Adi cadow malihida umalayn, weligaa ma arkin adoo iska duubi.
Abo, wallaahi bila aniga cadow inaa leeyahay ma aaminsana, moogtahay? Cadow laguu sheegaa dhan iska dhaadhicis waa.
Anaa cadow kugu noqonaya, aan tijaabinne.
Ilka casaan kuu daaranaa bababababna calaa shaydaan ku yaal shaataa iyo kuwiisa.
Beryahan dadkii dhahayeen shaataa waa quruxsanaate, macaa sii noqote, waayo arka hasiina oo malaan kolba meeshan aan joogo, marka banaankaan kala marno, inkastoo hal gacan aan ka cayila.
Shaataayo. Hal maalin aniga adigii waxaa game ciyaareyno, shiikhii oo taariikhda ku dhigaysa deg degay.
Adi Qamar maa rabta inuu madaxa ku dhufto dee? Wallahi inaan kugu dhejinaya wallah.
Wallaahi billahi, kaas inaa game la ciyaaraa rabaa oo lifeka soo uga dego oo aqoon waayo, 4 hour aa iska haysa lahaa.
Kaas anaa qash ku siina ninkaas, hataa assalaamu calaykum hadduu ku dhaho wax kale ku jawaab, markaad dafaaca gasho waa ka reyni, laakiin chance hadduu kugu helo DJ Dhuusahay waa dhammaana wallah.
Beerka.
Uu sheeg xaaskaygiyey nalasiisanahay.
Hilib oo
Namana uu sheeg xaaskaygiyey adigaa saas noqotay.
Ninkayga ma ogtahay intaa iska qaadaa?
Miye masiir badana, laakiin Qamar maxaa ka qaldanaad to wifi u daminahay? Ana gabadh waan la hadlahaa inaa daawo iyo wax baa weydiisan rabne, qadkuu damiye had warsugaana dhib badana la hadla war Qamar, aniga network sii daadhaniyo tu u daminahay socket mise wifi wuu bixiye, muxuu geliya charger. Hees kale oo Qamar Suugaani qaad maxay ahayd? Haa, labadii dunidaban isu daray nasiib. Asagii Raxmo maxay qaadeen? Maxaa la dhihi jiray? Ahlan wasahlan labadii sanaay, ahlan wasahlan okibor had keliya sheekeysana miya? Xafladda magar markaan dhigano uu sheegay xaaskaygiyey fursadan ku hel aboo Qamar de walaalow daawaan weydiisan rabe oo kub lagu sameysanayo, gabar walaasha iisoo dirsatay, hadda kool ma soo gelinaya Qamar Sugaaniya wifi damiye, maxaa koolka soo gelhayo? Annaga maana la soo waco, maxaa iid loo wacay? Waxaan ku jiraa masaajkii another level. Rayaan hadda maxay ku jirtaa masaajkii another level. War ana commenta iisoo qoraasine dhagadaya de war ilaahay had gabadhi meesha iskala aad intay aad waan kasa Qamar Sugaana waqtigan oo quraacanahay ala Qamar Sugaana oo quraacanahay